Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan ku jirnaa cutubkeenii lixaad ayaan ku jirnaa oo aan kaga hadlaynay congruency and similarity ee fasalka form 3. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkiisii saddexaad ayaan qaadanaynaa. Cashirkii saddexaad waxaan kaga hadlaynaa similarity ayaan kaga hadlaynaa. Marka sidaas ayaan sameyneynaa. Cashirkeenii hore waxaan soo qaadanay tusaalooyin la xiriira congruencyga iyo waxa uu yahay congruencyga ayaan kaga soo hadalnay, si fiican ayaan usoo qaadaa dhignay. Marka maanta waxaan fiirinaynaa cashirkan similarityga la yirahda. Marka uu darsigan dhammaanayo, waxaan rabnaa isagana triangle-ka side maqan haddii uu jiro in la xisaabin karo, sidoo kale angle maqan haddii uu jirana in la xisaabin karo ayaan rajayneynaa, oo arday walba aan ka rajayneynaa marka uu darsigan sii dhammaanaya, hadduu Rabbi idmo. Okay, maxaa la yidhahdaa similarity ayaan marka hore halkan ku arkaynaa. Halkan haddii aan fiirino, waxaa inoo qoran laba xidig iyo sidoo kale laba bil ayaa inoo qoran. Labadan xidig waxay u muuqdaan xidig inuu aada u weyn yahay, uu ka weyn yahay xidiga kale, xagga sizeka inuu kaga weyn yahay ayaad u malaysaa. Laakiin marka aad dhanka shapeka u timaado ama qaabka, waa isku qaab labada xidigba. Markii aad bilaha timaado, labada bil waxaad u malaysaa mid inay weyn tahay, midna ay yar tahay, oo xagga sizeka marka laga eega ah, laakiin xagga shapeka waxay u muuqdaan iyana in ay isku mid yihiin ayay u muuqdaan. Marka waxaan leenahay similarityga haddii aan soo koobno, waxaan oran karnaa laba shaxan waxay noqon karaan similarity haddii mataqaanaa ay isku shape yihiin, balse sizekooda uu kala duwan yahay ama uu kala weyn yahay. Marka waan dhihi karnaa similarity. Marka similarityga waxa ugu weyn uu xambaarsan yahay qaybta taa waa intaa. Haddii aan qoraalkan bal usoo laabano, wuxuu ina leeyahay: "Look at two pairs of figures. Each pair of the figure above are exactly identical in shape." Shape ahaan way isu dhigmaan. "However, they are different in size." Laakiin xagga sizeka way ku kala duwan yihiin. "Such figures known as similar figures." Kuwaasoo kale loo yaqaanaa marka similar ayaa la yidhahdaa. Marka maxaan soo koobaynaa? Similar figures have identical shapes and different sizes. Marka warkii hadda waxaan kala soo dhex bixi karnaa similar figureska waxay leeyihiin shape ama qaab isku mid ah, sizekana way ku kala duwan yihiin ama xagga sizeka ayay ku kala duwan yihiin ayaan kala soo dhexbaxaynaa. Sidaa darteed haddii la weydiiyo similar figures, waxaan leenahay waa figures who has identical shapes but different sizes ayaan ku qeexi karnaa haddii aan qeexitaan u nimaano. Marka halkan waxaa kaloo inoogu qoran similar polygons ayaa inoo qoran. Laba triangle inoo yaala. Haddii aad fiiriso triangle-ka PQR, haddii aad fiiriso, wuxuu u muuqanayaa inuu ka weyn yahay triangle-ka ABC ayaa meesha ka muuqanaya. Sidaa darteed waxaan oran karnaa saddexagalka la yidhaahdo ABC, haddii aan weyneyso qaadano oo saddexagalka aan fiirino, waxaan helaynaa oo weyneysada ina tusi doontaa saddexagalka oo aada u weyn oo gaaraya PQR gaaraya ayaan arki karnaa. Marka sida ayay noo noqon doontaa ama ay u muuqanaysaa. Sidaa darteed meeshan waxaan kaloo fahmaynaa labada saddexagalba, si kasta oo saddexagalka dambe loo weyneeyo ama midka hore loo yareeyo, maadaama ay yihiin kuwa mataqaanaa muuqaal ahaan isku eg, maadaama ay yihiin, xaglahooda had iyo jeer way isla ekaanayaan. Marka meesha haddana waxaan kala soo dhexbaxaynaa similar triangleska waxay leeyihiin xagla isla eg ayay leeyihiin. Marka xagasha A iyo xagasha B, B book B ben ah, iyo xagasha B iyo xagasha Q, xagasha C iyo xagasha R, intaa waa isla ekaanayaan. Marka equal ayay noqonayaan halka kaa. Marka triangles ABC and triangles PQR have identical shapes but not sizes. Xagga shapeka isku mid ay ka yihiin, laakiin sizeka ayay ku kala duwan yihiin. Marka waxaan oran karnaa triangle-ka ABC iyo triangle-ka PQR waa similar triangles ayaan dhihi karnaa. Marka summary-ga kan wuxuu ina leeyahay labadii war oo ugu dambeysay ayuu soo qaadanayaa.
Similar polygons have identical shapes. Polygonada similarka ah waxay leeyihiin shapeyo isku mid ah ayay leeyihiin, balse sizeka ayay ku kala duwan yihiin. Qodob koowaad, markaa laba qodobaa ka dhalanaya halkaas: corresponding angles are equal. Marka similar shapeska ama similar figureska ama similar polygonska xaglahooda isku beegan way isla egyihiin ayaan oran karnaa. Corresponding sideskana are in same ratio, ratio ahaan ayay isku mid ka yihiin. Marka sideka weyn ee triangle-ka hore haddii loo qaybiyo sideka yar ee triangle-ka dambe ee isku beegan, haddii la isu qaybiyo, wuxuu la ekaan doonaa sideka ku xiga ee triangle-ka hore iyo sideka kale ee dhirir ahaan u muuqda triangle-ka labaad ama sideka isku beegan. Marka proportion ayay noqonayaan sidedkaas, dhinacyada waxay noqonayaan waa proportion aan oranaynaa. Marka proportionkana wax kale ma ahan, waa marka ay isla ekaadaan two ratio ma the equality of two ratio ayaa proportion inoo noqonaya. Marka proportion ayay noqonayaan. Example 6.7, waxaan haysanaa laba figure ama laba diagram ayaan haysanaa ama laba triangle ayaan haysanaa. Labada triangle haddii aan u fiirsano, waxaa la ina yidhi waa similar triangles. Marka waxaa la inaga rabaa qiimaha x ayaa la inaga rabaa, iyadoo la inoo sheegay sidedkan oo dhan inay ku cabiran yihiin centimeter. Okay, marka saddexagalka koowaad aan soo qaadanaynaa oo waxaan leenahay saddexagalka ABC, oo saddexagalkan koowaad ah, saddexagalka ABC. Marka wuxuu similar leeyahay, okay, similarity-ga sidaasaan u qorayna, wuxuu similar leeyahay saddexagalka dambe. Markaa saddexagalka dambe inta aanan soo qorin, waxaan rabaa xagal kasta xagasha ay leegtahay inaan ku beego. Marka xagasha A iyo xagasha way isleeyihiin. Marka meesha B ayaan ka bilaabaa, similar to B. Xagashan B na waxaa la mid ah xagashan Q. Marka Q, okay, kadibna R. Marka intaa way isku beegmayaan. Hadda marka waxaa inoo fudud inaan similarity-ga si fudud uga shaqaysano ayaa inoo fudud. Sidaa darteed waxaan isu qaybinaynaa ama ratio proportionka noqonaya wuxuu noqon doonaa AB divide by BQ ayaan waxaan la ekaysiinaynaa. Okay, labada ku xigta halkan waa AB. Marka labada ku xigta waxay noqonayaan BC oo iyana aan u qaybinayno labada ku xigta isagana. Halkaa bal aan iska tirna qaybtan yar. Marka QR ayuu noqon doonaa. Haddii aan sideka ugu dambeeya isagana A, okay, AC. Marka B a dhexda ka baxayso, halkan aan sidaa iraahdo AC isna waxaa u qaybsamaya BR ayaa u qaybsamaya. Intaa marka similar waay, similar triangleska intaasuu sheega. Marka sidedka iga maqan si fudud aan hadda ku heli karaa. Marka haddii aan ku bilowno qaybtan hore AB, bal maxaan haysanaa? Isaga waxa uma hayno. AB waa kan, isaga mana la inoo dirin, waxna ma haysano. Marka waa iska qori karnaa, dhib male. AB sidiisa inoogu soo qor. Haddii aan u baahno marka waa raadinaynaa. Marka laba ka mid ah haddii aad value u hesho, labadaas ayaad si gooni u xalsan kartaa. Marka okay, BQ isla maxaan haynaa? BQ haddaad fiiriso isagana waa no given. Marka BQ isna sidiisa aad usoo qaadan kartaa. Marka maxaan haysanaa oo kale? BC. BC haddii aad fiiriso waa midka kan, waxaad haysataa 2 centimeter haysataa divide by RQ, okay, ama QR. QR isaga maxaad haysataa? Sida muuqata x centimeter haysataa. Waxaa la ekaysiisaa marka AC. AC maxaa haysataa? Now AC waxaan haynaa one. Okay, isna waxaad hoos dhigtaa BR. BR na maxaa haysataa? 1.5 ayaad haysataa. Therefore ratioha dambe, proportionka dambe ayaan qaadanaynaa, sababtoo ah hal variable ku jira kaas. Kaasaan marka ku shaqaynaynaa. Marka haddii isaga aan ku shaqayno, maxaan helaynaa? Marka two over x equals, okay, one over 1.5 ayaan gaaraynaa. Marka cross multiplication ayaan samaynaynaa. Marka xta one-kaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, x ayay inoo noqon doontaa. Twodana waxaan ku dhufanaynaa iyadana 1.5 ayaan ku dhufanaynaa. Marka therefore x marka waxay ila mid noqon doontaa 1.5 oo two lagu dhuftay iyada, taasoo la mida three. Marka qaybtan hore x waxaan helaynaa inay la mid tahay three ayaan helaynaa. Marka exampleka ka sidaas ayaan uga gudbi karnaa. Okay, halkan marka All circles are similar to each other. Marka circleladoo dhan marka la fiiriyo waa similar waaye. Squareskana sidoo kale waa similar. Marka similarista markii la joogo, meel kastoo aad circle ku aragto, circlesko dhan waa similar, squareskana iyagana waa similar. Marka noteka yarna waxaa la rabaa inaan ogaano oo aan xasuusnaano mar walba. Okay, find the value of angles y and b. Marka waxaa laga rabaa xaglaha y iyo b kala ah in the following pair of similar triangles. Triangladan similarka ah ayaa laganaga rabaa xaglaha maqan inaan soo helno. Marka okay, sawirkaana ka ambaqaadaynaa maadaama aan qaybta tan la isiinin. Sidaa darteed way ii fududahay, xagal kasta xagasha ku beegan waanba arki karnaa. Xagasha la yidhahdo B waxaa ku beegmaysa xagashaas A ayaa ku beegmaysa. Xagasha la yidhaahdo, okay, b small oo halkaas ah waxaa ku beegmaysa xagashaas iyadana B capital ah ama Q ah, B ah. Marka xagasha Q iyo xagasha B na way isku beegmayaan. Xagashan R iyana waxaa ku beegmaya xagashan C ayaa ku beegmaya. Marka xaglaha sidaas ayay isugu beegmayaan, ay isla ekaanayaan. Dabcan sideka waa proportion, intaa waa la ii sheegay oo inay similar yihiin waan haystaa. Marka similar polygoniska corresponding angleskooda ayaa equal ah. Sidaa darteed xagasha B waxay la mid tahay ama la eg tahay, okay, xagasha Y ama aan idhaahdo A ayay la mid tahay. Okay, labada saddex xagal. Marka xagasha B iyada waxaan haynaa 53 degree inay la mid tahay, xagasha A-na waxaan haynaa Y inay tahay. Therefore halkaas waxaan arkaynaa Y inay la mid noqon karto 53 degree. Ama qaabkii ugu dambeeyo aan ku shaqaynay labada saddex xagal inaan qorno xarfahooda ayaan midba midka ku beegan ku aadin karnaa. Isla markiina waxaan arki karnaa sida ay isugu beegan yihiin ayaan arki karnaa. Labada habba waan samayn karnaa. Okay, haddii aan usoo laabto xagashan Q, marka xagasha Q iyana waxay la mid tahay xagasha B ayay la mid tahay. Marka xagasha Q iyada waa iska soo guurinaynaa ama waxaan u haysanaa xarafka B ayaan u haysanaa. Marka meeshaas b small ii dheh, equal xagasha B iyada waxaan haysanaa 37 degrees ayaan haysanaa. Sidaa darteed marka B oo xagasha ah 37 degrees ayay la mid tahay ayaan oran karnaa. Marka qaybta taana halka ka aan uga gudbo. Marka halka kanna waxaan haysanaa labo, waxaan haysanaa iyagana mataqaanaa trapezium ah oo similar ah ayaan haysanaa. Marka waxaa la inaga rabaa inaan soo helno sideka la yiraahdo GH inaan soo helno ayaa la inaga rabaa. Marka triangle-ka hore ayaan samaynaynaa. Marka hore similarityga qaabkii ayaa inoo fudud. Marka waxaan leenahay triangle-ka ABCD wuxuu similar leeyahay, okay, triangle-kaas kale. Ka midkaa kale marka aan soo guurinayno waa inaan aad uga taxadarnaa. Xagasha A meeshan waxaa inoo muuqda inay 90 degree tahay, xagashaana 90 inay tahay. Marka iyaga ayaa isku beegmaya. Okay, marka aan soo guurino oo aan wadno. Marka aan iraahdo, marka isagana wuxuu noqon doonaa sidoo kale xagashan iyadana waa 90, xaglahaasna way isku beegmi doonaan. Marka A waxay ku beegmi doontaa sida caadiga ah, E ayay ku beegmi doontaa, B iyo F na way isku beegmi doonaan. Marka waxay noqon doontaa E, okay, F G H ayuu noqon doonaa. Okay, sidaas ayaan haysanaa. Marka waxa la inaga rabaahi waa inaan sideka maqan oo GH ah aan soo helno. Marka sideka maqan wuu inoo fududaan doonaa. Marka AB oo kan hore ah, AB oo la hoos dhigay midkaan ah EF wuxuu la mid yahay BC oo dabcan midka xiga ah, BC oo la hoos dhigay FG, FG midka la yiraahdo CD, okay, CD oo isna loo qaybiyey maxay? GH. Marka intaas isbarbardhigi karnaa ilaa labada dambe. Marka qaybtaan aan rajaynaa inaan kasoo helno GH. Okay, ugu dambeyn waxaan dhihi karnaa AD iyo waxaan dhihi karnaa EH, iyagana waa proportion. Marka laba ka mid ah haddii mataqaanaa meel aan saddex haysano, kuwaasaan qaadanayna, iyagaana kusoo xalinaynaa. Marka haddii aan ku hormarno AB waa ka tegi karnaa iyada maadaama aan waxba inoo muuqanin. Marka waxba aana u haysan waa ka gudbi karnaa. Okay, marka EF qiimo maan haynaa iyadana? Waa maya. Marka qaybtan hore Waa ka tegi karnaa. Marka BC haddii aan fiirino iyadana, dabcan qiimahan u heli doonaa. BC, where is B and C? Waa ka. Maxaan haysanaa? Waxaan haynaa 3.5 centimeter of G FG. Where is FG? Haddii aan fiirino FG waa ka, isagana waxaan haynaa 4.2 ayaan haynaa. Marka waxaan la ekeysiinaynaa waa qeybta tan iyo qeybtan. Marka C B waxmaan haynaa. CB, where is, ama irahdo CD, midka hore D y meesha B ila muuqatay. Marka CD maxaan haysanaa? CD iyadana waxaan haynaa inay la mid tahay 2.5 centimeter inay la mid tahay. Marka GH na waa midka aan baadigoobka u geli doono. Marka waxaan samayn karnaa inaan mataqaanaa cross multiplication sameyno. Marka qaybta tan waxaa ku dhici doona 3.5 iyo GH way isku dhici doonaan. Qaybtaana labada tira isku dhacaya oo ah 4.2, waxaa ku dhici doona iyadana, okay, 2.5 ayaa ku dhici doona. Haddii aan GH u baahanahay, inta 3.5 ayaan u qaybinaa, halkaana 3.5 ayaan u qaybinaa. Marka 3.5 iyo 3.5 way isla cancelmayaan. Marka GH wuxuu ila mid noqon doonaa, okay, marka markaan qaybta kore isku dhufano, wixii kasoo baxa aan u qaybina qaybteena hoose, waxaan heli doonaa 3. That's the last answer. Marka jawaabta inoogu dambeysa saddex ayay noqon doontaa. Marka exampleka xiga isagana waxaan haysanaa laba triangle oo ah ACB iyo triangle-ka la yiraahdo BCQ ayaan haysanaa in ay yihiin similar triangle. Marka waxaa laga rabaa dhirirka BQ ayaa laga rabaa. Marka BQ wuxuu tegi doonaa, okay, where is BQ? Dhirirkan ayaa laga rabaa isagana. Marka haddii aan fiirino halka ay triangleskaas noqonayaan, triangle koowaad waxaan haysanaa AC, okay, ACB ayaan haysanaa. Marka triangle-ka koowaad, triangle-ka labaad ayaa similar la ah isagana. Markaa waxaa ku aadaya B, okay, BCQ saasoo noqon doonaa isagana. Marka labada triangle ayaa similar ah. Haddii aan fiirino, mid waa triangle-ka weyn, midka dambe waa saddexagalka weyn waayo, kaasaa waxaa la lahaa BCQ, kaasaa noo noqon doona. Midna waa triangle-ka yar ee midkan gudaha ku jira ah, midkaa gudaha ku jira ah isagana waxaa la yidhahdaa marka ABC ayaa la yidhahdaa. Marka dabcan xagal xagal ay ku aadi doontaa, xagashan iyo xagashan way isku beegmi doonaan dabcan sida inoo muuqata. Marka C iyada ayaa isku beegmi doonta, dabcan C C ay ku beegmi doontaa, Q iyo B na way isku beegmi doonaan. Waa kan, kanna waa 90, kanna waa 90 sida caadigeed. Marka similarity-ga marka waxa ugu weyn ee aan ka faa'iidaysanayn waxa waaye inay proportion yihiin sideadka isu qaybintooda. Okay, marka waxaan leenahay AC haddii loo qaybiyo BC wuxuu la mid noqon doonaa CB oo loo qaybiyey CQ, wuxuuse la sii mid noqon doonaa, okay, AB oo isna loo qaybinayo BQ. Marka midka dambaa laga rabaa aniga BQ inaan kasoo dhex helo. Marka waxaan isweydiinaynaa maxaan haysanaa dabcan AB iyo BC iyo qaybta dambe ayaan isweydiinaa. Marka qaybta hore haddii aan fiirino, AC isaga waa midka kan, wax given ah ma jiro, waa kan. Okay, si aan u muujino, AC waa midka kan, isaga wax aan qiimo aan u haysano ma jiro. Sidoo kale haddii aad fiiriso isagana BC waa isagoo la dheereeyey, isagoo aan sii dheerayno waayo, isna wax aan u hayno ma jiro. Marka sidaa darteed qaybtaas waa iska dhaafi karnaa, dhibo ma lahan, ayada waa iska dhaafaynaa. Qaybta inoo xigta waxaan haysanaa CB. Where is CB? CB waa inta tan, intaas waa intaas. Markaa fiirsid waxaan haynaa, okay, 10 ayaan haynaa iyo CQ. CQ iyada waxaa waaye halkan oo dhan waaye. Marka 10 iyo 10 waaye. Marka 10 iyo 10 markaa maxay noqon doontaa? 20 equal AB. AB maxaan haysanaa iyada? Where is AB? AB waa kan marka jooga ah waaye, midkaa joogaana 3 ayaan haysanaa centimeter inuu yahay. BQ isaga waa midka aan baadigoobka u gali doono.
Ama aan raadin doono. Okay, marka hadda waxaan samayn karnaa isku dhufasho isweedaara ama cross multiplication ayaan samayn karnaa. Marka 10-ka intuu ku dhici doonaa, marka 10 PQ ayuu ii noqon doonaa. Marka saddexda iyo 20-kana way isku dhacayaan, halkaa waxaa kasoo baxaya 60. Marka PQ haddaan rabo, intana 10 igu qaybi, intana 10 igu qaybi. Marka waxaa ii soo baxaya PQ in uu la mid yahay qiimo ahaan 6 centimeter ayaan halkaasna heli doonaa. Marka qaybta taana sidaas aan uga gudbo iyadana. Examplekan isagana wuxuu ina leeyahay: "In the following diagram shows two similar triangles." Marka laba triangle oo similar ayaa ka muuqda meesha. Given that, marka waxaan haysanaa ACQ and straight lines and BCB, labadaa inay straight line yihiin. ACQ waa midka kan. Waxaa kaloo given ah kanna isagana inuu straight line yahay. Labadaa inay xariiqmo toosan ay yihiin. Find the value of x and y. Marka qiimooyinka x iyo y la iska rabaa. The lengths of all sides are in centimeter. Marka dhiradoo dhanna centimeter ayay ku wada cabiran yihiin. Marka intaas ayaa la ii sheegay. Sidaa darteed marka saddexagaladii aan diyaarsanaa anoo isku aadinaya similaritygooda, mar walba ka fakaraya. Sidaa darteed saddexagalka hore haddii aan qaato, wuxuu ii noqon doonaa A, okay, A aan iraahde C B ayaan qaadanaynaa. Marka similar to saddexagalka wuxuu la mid yahay kan dambe isagana waxaan leenahay, okay, Q. Sababta aan Q uga bilaabaynana waxay tahay, markaad fiiriso dhirirka iyo dhirirka, markaad fiirisid waa laba xariijin oo parallel ah. Kanna markaa transversal ayuu noqon doonaa, waa xagalgooyihii waaye. Marka xaglahooda way isla ekaanayaan. Sidaa darteed markaa Q iyo B way isku beegmi doonaan. Halkaa waxay ii noqon doontaa markaa Q. Okay, marka Q-da waxaan ku xijinaynaa iyada C, sababtoo ah C iyada ayaa marka le vertical opposite isku noqonayso, isla ekaanaysa. Waxaan kaloo B ku aadaysa iyadana Q ayaa iyadana waxaa ku aadaysa B. Marka halkaa sidaas ayuu similarity-ga ku dhici karaa ama uu ku soconaa. Marka haddii aan intaa kasoo gudubno, waxaan u baahannahay in aan mataqaanaa qiimooyinka naga maqan bal soo helno oo aan ogaano ayaan u baahannahay, inagoo isticmaalayna similaritygaas inagoo isticmaalayna. Marka maxaan haysanaa marka hore? AC oo aan u qaybinayno QC equal, marka labada kale oo ku xigta CB, isna waxaan la ekeysiinaynaa, okay, CB ayaan la ekeysiinaynaa. Ugu dambeyn AB, okay, isna waxaan la ekeysiinaynaa QB. Okay, sidaas ayuu similarity marka ay noqon doonaa. Xaraf kastoo iga maqanna aan rajeynaa inaan kusoo helno. Marka haddii aan sii socono halka kaa, waxaan arki karnaa AC. Maxaan haysanaa? AC dabcan waa sidekan halkaa ka muuqda, waa isaga. Waxaan haysanaa 1.5 ayaan haysanaa. Okay, QC isna maxaan haysanaa? Waa midka kasii kusii xiga. QC y ayaa inooga muuqda, marka isagana y ayaan haysanaa. Okay, marka CB maxaan haynaa? C and B wuxuu noqon doonaa midka kan. Dabcan sida inoo muuqata isaga waxaan haysanaa x inuu la mid yahay. Okay, qaybta kale oo ka dambeysa oo ah CB, oo dabcan midaan dambe ah halkaas ah, iyada waxaan haysanaa two sida muuqata. Okay, AB isaga maxaan haysanaa? AB waa kan halkaanu ka muuqdaa, qaybtaa kore waaye, 2 centimeter aan haysanaa. Marka QB isna maxaan haysanaa? QB haddii aad isna u fiirsato, four ayaad heli kartaa ama four ayuu qiimo ahaan kuula mid yahay. Sidaa darteed marka mar waxaan isla qaadanaynaa qiimooyinka aan haysano, marka waa isku xalinaynaa. Haddii aan qaybta hore ku hormaro oo aan isla qaato ratiohan iyo ratiohan, haddaan isla qaato in isla ekeysiiyo, waxaan heli doonaa y. Haddii ratiohan iyo sidoo kale ratiohan aan isla qaatana, x ayaan heli doonaa. Marka aan labada hore aan isla qaato, 1.5 loo qaybiyey y, waxaan la ekeysiinaynaa ratioha dambe oo ah 2/4. Marka cross multiplication aan samaynaynaa, twoda iyo y-da way isku soo dhacayaan. 1.5 kana wuxuu ku dhici doonaa four. Mar walba meel kasta two aan u qaybinaynaa. Marka y waxay iila mid noqon doontaa 1.5 Times four divide by two ayay noqon doontaa. Marka waxaa iisoo bixi doona y inay la eg tahay three ayaa halkaas iisoo bixi doona. Marka qaybta hore y waxay la eg tahaan oranaynaa saddex. Marka waxaan u gudbaynaa qaybta x. Iyadana waxaan ekaysanaa x over two. Waxaan la ekaysiinaynaa ratioyihii oo labadiisaba aan haynay oo ah 2/4. Marka cross aan samaynaynaa. Marka aan samayno, fourta iyo x way isku dhacayaan, four x ay noqonay. Labada twona way isku dhacayaan, iyadana four ay noqone. Mar walba meel kasta four aan u qaybinaynaa. Marka x wuxuu ila mid noqon doonaa one. Isagana sidaas ayaan ku haysanaa. Marka x one, yna three ayaan haysanaa. Marka okay, halkan exercise ka muuqda iyadoo processkii ama similaritygii hadda aan soo sheegnay la marayo. Exercisedan waxaan rajeynayaa in si wacan loo xaliyo lagana shaqeeyo ayaan rajeynayaa. Marka inay tiro bataana laga yaabaa, laakiin yaan laga seexan, si fiican ha la isugu dayo. Waa exampledii aan soo qaadanay ayay u badan yihiin. Marka dersigan dersiga xiga inta aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.